Dad noocaan ah inay nagu dhex nool yihiin. Waayo, maalinba maalinta kasii dambeysa waxaad arkaysaa wax adiga kaa yaabiya oo maskaxdaada aan qaadanaynin. Wax adiga kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Sidaan qiso xanuun badan oo dhab waadax u dhacday inay tahay. Waxaan ku xijistay part two. Part two waxa iigu laabka la yaabka badnaa oon daawday qofkii dhibaatadan oo dhan ka dambeeyay oo 25 sano inay hooyadaa Soomaaliyeed guri ku xirnaato oo 12 ciyaale ku dhasha ka dambeysay ayaaba lala hadlayba. Waan in maqashin doonaa qaybta aan kasoo gooyay, qayb yar aan halkaa iinsoo saari doonaa, waayo videoga aad iyo aad u saladay. Waxaa nagula saladay gaajo waddankeena, waxaa lagu saladay colaad, waxaa lagu saladay aad maxay isfaham darro aad iyo aad u fara badan. Waayo, waxaan soo daawday wax oo maxay qof damiirle uu taagnaan kara ma aha. Jirkiisa wuu dhaqaaqayaa qofkii damiirle oo dee damiirka iyo dhiiggaba u saaxiib ah. Laakiin aniga ma malaynaynin wallaahi. Waxa markii iigu horreysay layaab waxay igu noqotay 2026 ayaa qof waxaa soo baxaaya ilaa 25 sanan taleefon ku hadlin dhahaaya, ilaa 25 sanan inqaabtan ku jiray dhahaaya. Ma hal marna iguma jirin. Waxaan malaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay hurdada ka kaceen. Waxaan malaynayay inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay Soomaaliyeed oo dhan inayba maanta 2026 sanaay, inay 2026 aan ka fiicannahay sanadyo badan oo na soo dhaafay 100%, oo waxyaabo badan fahanay, oo maanta qof maxay ahayd dhibaato intaa la eeg, intaa cadadeeda la eeg, guys, waa dembi dee, dembi weyn waayo oo maxay ahayd meeshii loo dembiga dembiyaha dee aan garanaynin meeshii loogu talagalay dhaafay, way xadidaadii dhan wuu ka baxay. Soo daawata bilow ilaa dhammaan aad daawata, maxaa ida damiirkaaga oo diidayaa inay dembi intaan la eg qof Soomaaliyeed uu sameeyey, qof Soomaaliyeedna lagu sameeyey qabiil iyo qabyaalo darteeda? Bal ka waran hadda adiga idaawanaya kugu dhacda, ka waran arrintaa intaan la eg?
Maxaanu arki waaye? Walaashay dhashaanba ku leeyahay, si fiicanaan buu aqaanaa.
Goortay isku kaaya dambeysay?
Adiga walaahi sanadkii ma aqaano, laakiin muddo isugu keen dambaysa, laakiin gaba si fiicanaan u aqaana, habaryarteedaan ah.
Okay, waxbaa kasoo korisaa umaleeyaa.
Wallahi, somehow yes. Somehow, calaa kulli xaal, mararka qaarkood waa haa, marna maya.
Markay haa tahay?
Markay haa tahay waxaa waaye markii aan walaashay dhimatay inaan aniga habaryarnimo iyo wax u garab qaba jira, laakiin wax kaloon ka ogaha ma jiraan.
Oh, okay. Walaasheed intee ku dhimatay?
Walaashay Soomaaliya ku dhimata, Allah raxmo.
Ayada hooyadeed. Okay, ma ka warqabtay ninkan habaryarteeda dhashay isqabeen oo kale? Warbixina ma ka haysaa?
Haa, wax badanaan arrimahooda dhex galay, wax badanaan la hadlay Leylo, wax badanaan u sheegay: caruurtaada daabil helayso, guri degantaa, caruurtaada korse iri, wax dhibaato ah maaragtay. Oo aniga gabadhaas dhimato walaasheeya mataano aan ahayn, oo mataanaha ay hooyadeedaan ahayn, mid naga sii yar oo anaga reer Xaaji Jimcaalaana la yiraa, naga sii yar, ayada wiilkeedu guursaday.
Marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaad asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii ugu horreysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waanu dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, caawo iyo video cusub. Videogayga caawa habeenimo ayaan in duubayaa, guys. Videogii labaad oon duubo waa caawo oon leyda oo ii shaqeyni waaye. Ma garanayo dee, codka ayaanba iga xirmaaya. Marka maxay dee microfonka iyo codka waa sukay qaban la-yihiin. Habiibi kan inuu ii qaban doono, insha Allahu raxmaan. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan rabaa inaan ka hadla sidaa hordhacaba kusoo aragteen videoga argagaxa iyo layaabka wata oo hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku dhacday, oo maxay ahde meel walba aad ka daawateen.
Sida maxay ahayd Facebook iyo TikTok, YouTube, meel walba oo maanta maxay ahayd baraha bulshada sidaa u welgeshay oo meel walba ka socoto ayaan rabaa inaan fikirkayga waxay iiga aadan tahay aan kaga hadlo. Waayo waxyaabaha noocaan ee markaad aragto waxaad arkaysaa dee waxaad soo xasuusanaysaa waxyaaba xanuun badan oo maalinba maalinta kasii dambeysa nagu dhacaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed 2026 maan filaynin in arrin noocaan ay soo baxayso. Waa arrinta iigu layaab badneed ay igu noqotay tan. Waayo markaa meelaha qaarkood aan kasoo daawaday aan waxaan haddana waxaan soo galay Ridwaan Isaaq channelkiisa ayaan tagay. Waxaan soo daawaday part one, waxaan soo daawaday part two. Part one waxaan ku noqday confuse aan ku noqday, guys, confuse ayaan ku noqday. Marka annaga maxaa nagala rabaa? Inaan isku tashanno. Annaga maxaa nagala rabaa? Inaan isbaraarujinno. Annaga maxaa nagala rabaa? Inaan isu doodno. Waayo dowlad xaggay ka dhisantaa? Dowlad shacabka ayay ka dhisantaa. Shacabka Soomaaliyeed 100% qofka dulmalaha oo ku dhex dulman ma soo gudbiyaan, ayagoo ka baqaya qofka kaleeto iyo qabiil iyo waxaas in la isku dhameeya ka baqaya, iyagoo qof walba uu naftiisa u baqaya. Walaal, naftaada haddaad u weyso qof walaalka oo Soomaaliyeed oo la dhibaataynaya, haddaad naftaada u weyso, soo xaqa kumaa dhimanin? Xaqdaraan ku dhimanaa. Dhibaato kasta oo maanta maxaa yeele wadankeena ka dhacda ama waan u badannahay, wadamada kale waan ka dhibaato badanna. Annaga markii la fiiriyo adduunka kale la fiiriyo waan ka dhibaato badannahay, waa ka dhibaato badan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Hooy wadamada kale xaquuqda ay dumarkooda leeyihiin dumarkeena ma laha. Waayo hooyada Soomaaliyeed waa hooyo citizen European ah. Citizen European ayadoo oo 13 jir ayaa wadanka laga masaafuriyey. Hooyo muqalase oo habareer u ah oo hooyadeed markay dhimatay soo korsatay ayaa kaxaysay oo wadanka ka riday oo u geysay nin maxay aheeday aan Ilaahay iyo ummadiisa midna ka xishoonaynin, oo gabadhaa yar xaquuqdeedii damiyey oo xaquuqdeedii dhulka la simay oo ka dhalayay 12 ciyaale ka dhalay, iyadoo xaquuqdeedii iyo waxay manaasib u lahayd midna aanan la marsiinin. Halka ay hadda soo baraarugtay oo Ilaahay xaqa waafajiyey oo Ilaahay meesha wax ka jiraan oo dhan awalba way arkaysee meel ay u martay garan la-eeda oo Ilaahay indhaha u furay. Yaa qofka maalin maalin walba haddaad qof xaq ka gasha, maalin unbuu xaqa maxay aheeday uu soo birbarayaa. Gabadha xaqeediyaa soo birbiray. Nolosha ay maanta ay ka shanqarisay ama ay ku nooleed oo 12 ciyaalo ku dhashay, wallaahi wax loo adkeysan kara ma aha. Waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Waa wax maanta laga dhiidhiyo ama maxay aheeday laga xanuunsado oo laga kululaado ama aan ka hadalna dadkeena codkooda oo meel dheer gaaraya. Waajib ayay nagu tahay videoyaalka noocaane markaan ka hadlayna ama aan duubayna arrinta noocaane, wallaahi waajib ayay nagu tahay. Waayo waxaa laga yaabaa qof ayadoo kaleeto oo dulman inuu jiro waddanka ku dhex jiro oo codkeena maqlo. Qof ayada camal eh oo dulman inuu codkeena gaaraa laga yaabaa. Please, videoyaalka share noo dhaha oo maxaa yidhi videogan meel dheer hala ii gaarsiiye. Ya halka hooyadii wax dulmisay oo dhibaatada intaa le ee ka dambeysayna oo Ilaahay soo shaac bixi oo imacaan waxaad weliga adduunka aad maxayda ku fikirin ayaa maanta aad gacanta ku haysaa. Haddaa adiga dadka qalan jirtay, haddaa adiga dadka muqallas aad ku aheyd, haddaa adiga dadka xaqooda aad saa dhuunta u marin jirtay, hadda waa lagaa soo matajinayaa. Hooyada UK joogtaan la hadlayaa, hooyada magaceeda Caasho lagu tilmaamay ayaan maxayda la hadlayaa. Inkastoo caawa hadalka iga baxsanayo, hadalka wuxuu iga baxsanaya, guys, waxaan soo daawaday wax damiirkaaga u diidaya. Waay gabadha waxay ka hadlaysaa, hataa waxay tiri cunto aan caloosha mariyay ayaa la ii diiday, weligay dhakhtar kumaan dhalin ay tiri. Maxaa ka xanuun badan? Way dhiig baxaysaa, way foolanaysaa, iyadoo hooyo 12 ciyaal dhashay oo tiri nolosheeda dhakhtar kumaan dhalin oona citizen European ma aaminaysaa? Oo waddan sharcila ku dhalatay, oo waddan xaquuqda gabdhaha dumarka la saa loo ilaalinayo ku dhalatay, ayaa xuquuqdeeda noocaa laga dhigay oo qaabiil dartiisa dhulka loola jaray gabadhaa. Leyla, waxaa tahay caddeynta nool, wallahi caddeynta nool. Haddaad caddeyn nool, proof ma haysta iyo magac ma haystaan hadalladaada ka maqlaaye. Magac ma haysti, proof ma haysta. Waxaa taqaanaa iskuulkaad wax kasoo baratay, waxaa taqaanaa inta bas laba basaan ku kala bedelan jiraa tire iskuulkayga aan ku aadi jiray.
Waxaa taqaanaa labada wadanood kasoo ceeshtay, sida Holland iyo Ingiriiskaba aad kusoo nooleed. Xaafadaad Ingiriiska kaga degneed aad garanaysaa. Magaca iskuulka aad, maxaa yeele, aad saxiixa ku galaysay, iskuulka aad wax kasoo baratay ayaad garanaysaa. Walaal, caddeynta noolaa tahay. Ilaahay baa kusoo bixiyey. Ilaahay baa meeshaad ku jirta kaa soo bixiyey. Ilaahay baa qabriga aad ku jirtay, waayo nolol adduun waa laguu diiday, aaqarana lagaama soo xidhan oo alxamdulilah maanta taadii wax ka dhiman ka dhineed. Intaad maanta nooshay oo dhaqdhaqaaqaysa oo nala hadlaysaba, waa in ay taadi wax ka dhineed. In lagu dilo waa loogu talagalay, in nafta lagu dhaafiyo waa loogu talagalay, waayo 25 sano qofka taleefon laga ilaaliya ka waran? Hataa taleefon isgaarsiin uu qof inuu la hadlo, inay arrintiisa soo baxdo dhan la diiday oo la foos wareeri oo la yiri, maxay aheeday, orodoo magac qaldan kusoo samaysa, baasaboor been loo sheegay. Maalin walba nolosheeda dhanba been lagu soo koriyey. Walaal, waxaa tahay caddeynta nool. Maanta citizen ayaa tahay, waddankaana waad imaanaysaa. Si aad ku imaadaba waxaa kaa xigta inaad safaaradda tagta oo meesha aad joogta, Kenya aan u malayna inaad joogto hadda, aad tagta oo maxay aheeday aad si hawsha u dhacdoo dhan aad halkaa farta ka saarta. Intaas unbaa maxay kaa xigta. Safaaradda Ingiriiska ku taala oo safaaradda Ingiriiska oo ku taala Kenya inaad tagta basaa kaa xigta waxaagoo dhan. Wallaahi intee qof la dulmiye aan arkayna 24 saac? Maalinba maalintii kasii dambeysa waxaad arkaysaa qof la dulmiyey. Maalinba maalintii kasii dambeysa waxaad arkaysaa qof la bahdilay. Maalinba maalintii kasii dambeysa waxaad arkaysaa qof dhulka laga hoosmariyey oo qofkii dilay uu cunaya. Guys, wuu cunayaa. Wallaahi waxaan soo xasuustay, wallaahi, Luul Cabdicasiis, Ilaahay naxariistii jannadaha ka waraabiya. Aan soo xasuustay wallaahi xaaladeeda. Wuu nool yahay maanta ninka dilay, qabiil dartiisuna u nool yahay. Ya inay libaaxsan ka taabta ayaa tahay u nool yahay. Waxaa loo dilin oon weli nafta loo dhaafinin. Ma gabar baa u dhimanayaa? Ma inuu aroos yaa laga yaabaa, inay ilmo dhaldhalanayaa laga yaabaa. Luulna waxay ahayd hooyo hamile oo mustaqbal leh oo hor u socod leh oo ilmaheedii, nolosheedii iyo nolosheedii waxeedoo dhanba la baabi'iyey gacanteeda oo maxay ahayd gacanta ka xaq daran ay maxay ahayd dishay. Dil wuu isu leelaa ee dab lagu gubay. Waad arkeen oo waad aragteen say maxay u dhimatay Luul Cabdicasiis, Ilaahay naxariistii jannadaha ka waraabiye. Bal waxaasaa nagu dhex nool, see nooga fogaanaysaa? See roob noogu da'aa? Siduu roob noogu da'aa? Ya sidee roob noogu da'aa? Roob nooma da'ayade, oo gaajaa nagula saladayaa, oo dhibaataa nagula saladayaa, oo maxay aheyd dhibaataba dhibaatada kasii daran ayaa nagula saladayaa. Meesha aan ka dhimanay oon ka dhaqdhaqaaqi la-nahay, ani shacabkaan horta culayska saaraya. Dowladda wuxuu ka imaadaa qofkan dembiga laga galaa. Shacaba waad aragtaan, ya darisaa jira, jaar maxay ahayd, qof baa arkaya. Qof haddii gabadhan maxay ahayd dhibaato ku jirto waa la arkay. Intaasoo qofaa laga yaabaa inay aragto jaarkeeda, ma soo gudbinayaan. Xaasidnimo iyo qabiil iyo qabyaalada maskaxda idinka gashay. Ilaahay masiibo maskaxda idinka wada geliya, waayo waxaad isu naxariisanaysaan marka gedigiinba inqaabta noocaana la ilmarsiiyo ayaa isu naxariisanaysaan. Ilaahay ka cabsada, ummadiina u naxariista, oo qof noocaan oo la dulminaa markaad aragtaan gaay soo sheega, oo meel alla meesha abni ugu dhow ha loogu sheega qofka, ha la dhaha qofkaana dulman, qofkaana dhibaato loo geysanayaa.
Nasiib daranaa maamadan Caaisha lagu sheegayo qofkii ay hooyo u tahay. Nasiib daranaa qofkii ay dhiig iyo xinjir la wadaagto. Nasiib daranaa qofka ay gurigiis kasoo hoos kacdo. Ridwaan markay la hadlaysay, sida qof la gumaysanayo bay codkeeda sidaa hoos ugu dhigaysay: "Waan ku taageeraa, sidaa waan ku yeelaa." Maxaya kaasoo ilaan ismaadan lahayn ayahe, ismaadan lahayn. 30 sano gabaraa gumaysanaysa soo fadhiisanaysa, ismaadan lahayn. Waxaa moodaysa nin jeceyl inuu kusoo wacay. Laguma soo wacan, waa lagu xirayaa dhilaya, waa lagu xirayaa. Meeshaa tigtidna waa lagaa tabagelaya. Gabar ajnabi ah asxaab ahayn baa mar waxay igu tiri: "Gabadhu way dhimataa markay hooyadeeda dhimato." Ereygii baa igu soo kacay. Mataantaada baa dhashay, ilmihii ee ka dhimatay baa lagu dhiibo, hay lagu dhahay. Mas-uuliyadda haddaadan qaadi karaynin, waxaad awoodi karaysay isla England inaad ku tiraahdid maha inay ilmahan hees diinteeda u baqayso. Walaalo, ma diin maayo, diin umaada baqayn. Ayadoo 13 jiraa siilkeeda iibsata, siilka hooyada hoose. Yurub way kaaga dhamaatay. Haddaa hadda joogtidna hadda xabsi galaysaa. Ilmaha baad iibisaa, ilmahaa iibisaa, si fiican dhegeyso, carruurtaad iibisaa, taasna way kuu qoran tahay. Ko two.
Dowladdaa khiyaantay tiri ciqaab baa qof bilaadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay, labada ka saqiirtay xataa adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Anaa hadda ku dhahayo, ogteeda hoosena waa soo ogaan doonaa, barnaamijkeedana anigaa geli doono. Dad wax yaqaana iyo dad wax bartay iyo dad systemka macallin ku ahayn anay ila shaqeeyaan. Meesha u fikirtid meesha aadida arkeenaa. Marka alla hoogay ay ciil badanaa. Hooyo, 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 ilaah hooyada kaama qaado. Intaa daawanayo wallahi waa jaraynaya. Intaa daawanayo waxaa igu yaabka badnaa markii teleefonka maamadaa laga waxay, Ridwaano maxay kaa soo galay? Ilaan ismaysan lahayn, ma ogtahay 30 sano kabacdi lagu soo fadhiisanaa dhilo. Xaqii baa kusoo dilaaciyey. Alla, gabadha hadlaysa iimaankeeda sidii yaray u aamusan tahay. Ilaahay baa qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyey. Kulligiinna way idinka wada caafimaad qabtaa hadda. Kartideedana meesha ku imaanaysaa, caawinaadna ma weyneyso, ma weyneyso. Taa anaa balan iyo axdi kaaga qaada. Gabadha aniga waa raadinaya, laakiin mid hadduu codkayga kusoo gaaro, hadduu number one waa inaa aadaa meel safety ah, meel safety oo noloshaada safe ku dareemayso waa inaa aadaa, idadaa ku kalsoon tahay. Haddaad helaysid safaaradda England, haddaad helaysid, waa inaa halkaa tagtaa. Sababta keenaysa waxay tahay haddii aad adiga England ku dhalatay ee identitygaaga horaa laga soo heli karaa. Waxaad darnaan lahayd haddaad ku dhalan lahayd Africa. Marba haddaad ku dhalatay halkaa, don't worry, waxaaga dhan systemka ku jira. Maanta caddeynta socota iyo caddeynta lugeynaysa waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntii baa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahayd tii yara 13 jirka, hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed ku soo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin taa. Intaa is ilaalin kartid is ilaali.